Taliyaha booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cabdi Muuse, ayaa caddeeyey in boolisku ay dad u soo qabteen falkii loo geystay wariye Axmed Muuse Sakaaro, kuwaasoo uu sheegay inay hadda xidhan yihiin, kuwo kalena ay ku raad joogaan. Waxaa kaloo taliya Cabdi Muuse uu ka hadlay faldilahoo xalay ka dhacay magaalada Burco iyo howlgalla boolisku ay ku soo qabteen shuxnad khamri ah.
Waxaan inugu yeedhay inaan arrinta nagala hadlo arrin maalmahanba miidiyaha ku jirtay oo laga hadlayay nin wariye ahoo la dhaawacay, suuqa lagu dhaawacay. Horta marka ugu horeysa waanu ka xunnahay arrintaasi. Marka hore saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa markay wax dhacaan inay ku eegaato inuu falkaasi dhacay, laakiin ilaa hay-adaha ku shaqada leh ay u tagaan oo ay kala hadlaanna inayna ku degdegin hebel baa ka dambeeyey iyo hebel baa caynkaaya. Arrinta aad yar raagsateen aad moodayseen inaan ka seexanayna, kamaanaa seexanina, baadhistaydii baan ku jirnay iyo raadkii si aan u dabageli lahayn. Iminkana kiiskii dadna waa loo hayaa, in kalena waa lagu daba jiraa. Cid kasta oo hawshaa kulana u dulqaadan mayno, sharcigan aan horkeeni doono haddii alla yidhaa. Waxaa kaloo jira oon iniin sheegayaa in ciidanka bilaysku ay howlgal ku jireen maalmahan, ama taa ha ahaato ama howlgal kaloo suuqaba ay ahaatee, kuna soo qabteen khamri fara badan iyo nin gacan ku dhiigloo xalay isna nin ku dileeyey, laba qof ku dilay, midna ku dhaawacay, midna ku dilay magaalada oo isna gacanta lagu soo dhigay. Sharcigana aanu horgeynayno oo gacanta ku hayno. Khamrigii iyo howlihii ciidanka biliiska soo qabteenna aanu maxkamadda horgeynay.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Cali Khayre, isagoona ka warbixiyey khamrigan.
Waxa ay maxkamaddu ku xukuntay markii kadib xeeraalintu ay soo eedeysay eedeysanayaasha mid 3 sanno oo xadhig ah iyo mid 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigii khamriga lagu sidayna waxay si sharciga waafaqsan qodobka shanaad xeer lambar 21 xeer 2002 ay ku xukuntay 5%. Qof kasta oo ku howlan amba ka ganacsanaya khamriga amba niyadda ku haya waa fawaaxish weyn, islamarkaana sharcigu ma cafin doono. Waxaan u sheegaynay cid kasta oo isku dayeysa inay khamriga ka ganacsato inay tusaale u noqoto tallaabada maanta la qaaday. Waxaan kaloo u mahad celinayay ciidanka booliska, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga Faarax Omar, oo run ahaantii xil weyn iska saaray soo qabashada iyo gacan ku dhigyada khamrigan iyo eedeysanayaashan.
Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.